Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geeridii ex Generaal Maxamed Jaamac Warsame oo Fadhi Kusalaan lagu naanaysi jiray. Maxamed Jaamac Warsame wuxuu ka mid ahaa jannadii ugu da'weynaa ciidamada. Anugu waxaan bartay Maxamed Jaamac Warsame 1973-kii, anigoo xidigla ah ayaa la ii geeyey isagoo madax hoggaana, markaasaana iigu horraysay. Intaa intii ka dambaysay in badan baan wada shaqaynay. Maxamed Jaamac wuxuu ahaa nin ixtiraam badan oo xidigka ah oo aad looga ixtiraamay ciidamadii markaa jiray. Meelo badan baanu soo maray. Wuxuu soo maray hoggaanka taangiya gawaarida gaashaaman, wuxuu soo maray hoggaanka warshadaha, wuxuu soo maray taliya qayb buu ka noqday Baydhaba, qaybta 60aad buu ka noqday, iyo meelo badan oo kale. Intii ka horraysay annaga naga horraysay kolley taliyaasha ururun buu ka mid ahaa. Maanta tii xaq ahayd baa timid. Samiriya iimaan Allah inaga siiyo innaga iyo ummadda Somaliland iyo ciidamadii qaranku ka tirsanaaba. Ilaahay samiriya iimaan Allah ka siiyo iyo ehelkiisiiba. Ehlu jannu ahaa yuun weeyaanoo salaada ilaa intaan garanayo nin diinta ku aad ugu wanaagsan buu ahaa, oo dadkana aan dhibi jirin, dabeecadna wanaagsan. Sidii laynoo sheegay dadka ehlu jannada ah ayuu calaamaadkoogii lahaa. Allah ka yeelo sidaa ciliyiinta, Allah ka yeelo naxariista jannada, Allah ka waraabiyo, innagana samiriya iimaan Allah inaga siiyo.
Goobtan u joognaa aaskii jinaasadii Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame. Sidii raggii hore ay u sheegeen, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin cibaadala buu ahaa, nin dadwadlana wuu ahaa. Waxa aan qiyaasayaa ninkaa haddii aan iqiinay dadkay ciidamada isku soo gaadheen ee markii aanu yaryarayn raggii markaa manaasiibta waaweyn ciidamada ka hayay buu ahaa. Waxa aan qiyaasayaa inaan habeenka caawaa la helaynin qof ka cabanaya ilaa askari uu xukumay, inaanu qof ka cabanaya ninkaasaanu jirin. Waxa uu ahaa dadka aqoonta lagu tilmaamo raggii ciidamadii Soomaaliya ahaan jiray, dadkii elite officerska ahaa ama saraakiishii aqoon-yahanka ahayd buu ahaa. Tababaro badan iyo kuliyado badanoo markii dambena ayuu soo qaatay. Raggii ciidanka Soomaaliya la odhan jiray soo dhisayna wuu ahaa, nin wax badan soo qabtayna wuu ahaa, macallin soo maray. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Axsaantiisii iyo samafalkiisii iyo cibaadadiisii iyo bini aadmigii carabkiisa iyo gacantiisaba ka nabadgalayna Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay jannada ha ku abaal mariyo. Inankiisiiba hadda inoo yimi, waa raggaa waaweyn, isaga iyo reerkii iyo hooyadood iyo carruurtiisii iyo walaaladii. Waxaynu nugsan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Qarankana dadkii u soo shaqeeyey buu ahaayeen, qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa jinaasadii Jenaraal Maxamed Jaamac Fadhi Kusalaan, oo aan qiyaasayo dadka af Soomaaliya ku hadlaa inay aada u garanayaan intooda badan, iyo weliba dadkii ciidamada qaranka Soomaaliyadii hore ka mid ahaa iyo kuwa hadda ciidanka Somaliland ka mid ah. Annagu muddo dheer baanu saaxiib ahayn, dhowr iyo 30 sannadood ku dhow ayaan aqaanay. Sidaa looga sheekeeyey, addoon Ilaahay oo afgaaban oo aqoon iyo hibo iyo Alla ka cabsi ka muuqdo ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, ummadda reer Somalilandna meeshuu ka baxay Ilaahay u buuxiyo. Toddoba carruura iyo 18 qof ay sii dhaleen buu lahaayee, in Ilaahay iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, xaaskiisii iyo caa'iladiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Aad iyo aad bay runtii ummadda reer Somaliland uga tiiraysan tahay, laakiin wax la qaban karo ayaan jirin. Ilaahay waxaan mar labaad ka baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Xaw. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ka waraabiyo Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame, qabrigiisana Ilaah u nuuro, rawdatan min riyaad iljanna Allah uga dhigo. Allah u naxariistee, wuxuu ahaa marxuumku nin wanaagsan oo ehlulaaya oo cidna aan dhibin oo cid walba u wanaagsan. Dadku malaa waxay garanayaan in isagoo dad badan isagoo militariye aniga iyo Cabdisamedkan kuurkuursanaya halkan iyo rag badan macallin buu noo ahaa. Kalaaska labaad ee elementarygii intaanu militariga gelin buu macallin ahaa. Macallinimadaana way u dheerayd ilaa maalintaa qaranku u adeegayey, qaranku u shaqaynayey. Shaqadiisa nin ka adag yuu ahaa. Maraaxil badan oo adag buu la soo maray. Dagaaladii 77-kii aad ogeydeen, gaadiidkii ciidamada, hadday taangiyo tahay, hadday beebeed tahay, hadday tahay aagaga badan ka dagaalamayey, raggii madaxda u ahaa buu ahaa. Howlaha intaa leeg buu dalka u soo qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay eheladiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka Somaliland uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annaka iyo intuu macallinka u ahaana intaasaan rag badan dheernahaye, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo Maxamed Jaac Warsame, oo ahaa shakhsiyaadkii ugu qiimaha iyo muxtarimka badnaa ee waddankan, dadka saraakiishii ciidamada ee yaraaya inagu hadhay ee aqoonta lahaa inooga noolaa baynu maanta sii sagootiyeynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, dalka iyo dhammaan ciidamada qaranka guud ahaanba. Ilaahayna cawad khayr qaba dhammaanteen ha inaga siiyo. Waxaan hubaa inuu yahay qof intii uu noolaa, maaha haddou dhintay, laakiin dadka reer Somaliland ay isku raaceen inuu ahaa shaksi ku caanbaxay xirfad ciidannimo, aqoon sare iyo akhlaaqiyaad diineed iyo mid dhaqanba. Ilaahay ha u naxariisto, innagana cawad khayr qaba Ilaahay ha inoogu bedelo, dhammaanna qoyska samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.